Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay qandaraasyo ay hore usoo bandhigeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa waryahayaga Khaalid Fantastic.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay sideed mashruuc ay u soo gudbisay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, taasoo ay xukuumadda Somaliland doonaysay in qandaraasyadaasi laga dhiso qaar ka mida gobolada dalka ee Somaliland, islamarkaasina ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay qaadeen tallaabadaasi ay ku hirgelinayaan dalabyadaasi ay xukuumadda Somaliland soo dalbatay. Waxaa markiiba isa soo xaadiriyey ku dhowaad 58 shirkadood, kuwaasi oo u tartamayey hirgelinta mashaariicahan ay baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Haddaba waxaa maanta madal ay goobjoog ku yihiin mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha, agaasimaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddidaasi ay hareero joogaan shirkadihii u tartamayay iyagu mashaariicahan ay xukuumaddu soo dalbatay. Ayaa barbilow waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicahaasi xukuumadda loo hirgelinayay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Sideedii dhisme ee loo tartamayey sidii loo kala helay ayaanu halkan aan ka shaacinayaa. Dhismaha waadhka dhimirka ee dumarka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay dhismaha Caalim Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Abaarso ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda saaka wuxuu nasiibku siiyey Brothers Construction inuu dhiso guriga shaqaalaha Abaarso. Dhismaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda loo dhisayo ee Laascaanood waxaa ku guulaystay Sharo Construction. Dhismaha Laasgeel iyo Dhagax Guure ee loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku guulaystay Andolis Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Halsan Construction. Dhismaha hoolka Lowyacado ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Hablood Construction. Dhismaha hangarka Caashacado ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Naasa Hablood, cid la tartantay ma ay jirin. Dhismaha iyo dayactirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Dhool Construction. Sidaasuu inuugu xidhan yahay. Cid alla ciddii cabatin, shirkadaha cabatin qabta, diyaar baan u nahay inaanu qancinno, wixii ay ku hadheen aanu tusno.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii iyagu ku guuldaraystay inay helaan mashaariicdaasi, oo iyagu si hagar la'aana u hambeliyeeyey shirkadihii guulaystay iyo sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Anoo ka socda shirkadda Bilaal Construction Company oo u tartamayey Laascaanood, waynu arkayno baasha markii lasoo bandhigayay qolabana waxay tahay la qoraya, dee waadax bay ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ku kastoo helay, ku kastoo waayeyna waa waddankiisii cashuur bixiyaan nahay. Waa kuwa dambe, insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay noo qoray.
Sida ay yeeleen guddiga qandaraasyada qaranku, waxaanu jecelay inaan halkaa kasii wadno. Waxaan ugu hambalyayna qofka helay.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay inay fuliyaan sideedan mashruuc ee xukuumadda Somaliland soo dalbatay, iyagoo uga mahad celiyey guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland sida hagar la'aanta ah ay tartankaasi u fuliyeen.
Waanu gallo, waanu weynay, maantana waanu helnay. Dee alxamdulillah waan leeyahay. Qaybgalayaashana waxaan leeyahay, dee annaguna weynay, idinkuna beerta helaysaane.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, iyagoo si hagar la'aana u dulxaadiyey siyaasadda guud ee guddidaasi.
Nahay guddiga qandaraasyada, waxaanu idiin haynaa transparent. Mana doonayno qof wax helay in laga qaado, qofaan waxba helina inuu helay ma doonin.
Sida annaga noo caadada ah, xafiiskan caadada u ah, waxa aanu ku shaqaynaa oo aanu yani maxay principleka iyagu yahay inaanu practice garayno cadaaladda. Maalin uunbaa Ilahay idamkiisa aad ku dhici doontaa, maadaama aanay caado noo ahayn oo annagu aanan ku talagelin inaanu cid aan iyadu shaqaysano alla siinin inaan anagu siino.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.